Banaadirna waxaa ka socoto doorasho qof iyo qori ah. Ma qof iyo qori ahayn?
Cabdiraxmaan Cabdishakuur ah oo dimuqraadiga ah oo Britishka, baasboorka Britishka wata, qof iyo qori uu soo qoray.
Annaga hadda weli waxaan wadnaa nasiixadiiaan wadnaa. Farmaajo markuu joogana waa wadi jirnay. Uma wallaahi iyo wixii lamida markii loo baahdana waa dhahaynaa, wax naga reebayo male.
Madaxweynaha, wixii aan annaga iyo adiga innagoo halkan aan taagannahay, hadda anigu taaganahay, wadajir wada taagan, aan dalkan horay ugu qaadi weynay kana diidnay madaxweynihii adiga kaa horreeyey, adigana lagaa yeeli maayo.
Nin qori qaadan karaana ma jiro. Caaway anoo wasiirkii gaashaanigaa dhahaya, nin qori magaalada Muqdisho dhexdeeda ku qaadan kara ma jiro. Yuhuud maanta ha dhacayso.
Nin aniga handadaaya oo yahuud maatihiina kaa keenaa ileh, see doorasho ula galaa oo hubkii iyo qarankana maamulo iyo ciidankii ifahamsiisaa doorasho ula gelaayo? Waxaas marka waa iska sheeko iyo dhayal waaye. Arrintaas handadaadda ah annagu haddaan madasha nahay serious aan u haysanaa. Waxaan u haysanaa inay golo loo dhan yahay oo madaxweynaha fadhiyo ay ka soo baxday, ilaa aan madaxweynaha afkiisa ka maqalno inuusan wasiirkiisa arrintaas iyada ah ku matelin.
Wuxuu la meel istaaga oo siyaasi uyaal ah oo magudbe ah. Anugu kaasoo kale siyaasi ma dhaho, waa siyaasi uyaal. Qof iyo qof iyo qoray u dhahay, qof iyo qoray, qof iyo qoray. Markaan haddee markay qof iyo cod soo gaartay miyaa qof iyo qor u laabane? Fiir stagekaas marka waddanka waa ka gudbay. Cadkaanuu ku cuni amba ku ciiday, waa ka gudba waddanka. Soo ma arkaysa? Waa ka gudba waddanka. Marka madaxweynihii Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, muwaadinka koowaad ee qaranka, ayaa isdiiwaan geliyey. Wuxuu rabaa inuu codeeyo, la doorto ama uu wax doorto. Soo ma arkaysid? Markaan adigaa soo istaagay waxaa leedahay qof iyo cod. Maya, taariikhdaa 30 sano qof iyo qori baad leedahay. Taa 30 sano, 20 sano ka hor ayay ahayd. Stagekaas marka waa laga soo gudbay.
Waxaan leeyahay madaxweynaha, wixii aan annaga iyo adiga innagoo halkan aan taagannahay, hadda anigu taaganahay, wadajir wada taagan, aan dalkan horay ugu qaadi weynay kana diidnay madaxweynihii adiga kaa horreeyey, adigana lagaa yeeli maayo. Ee u tur dalka, dhulka dhig talada si dalka Soomaaliyeed iyo dadkaba loo samata bixiyo.
Adiga adeer Calisow dalka meesha u dhaqaajinaya sheeg, iyo adeer Jaamac iyo maxaan ku irahdaye adeer Muxudiin meeshay dalka aadinayaan, bal adiguba sheeg. Dalka shalay marka nasiib darrada marka halka ka jirta waxay tahay walaalihii Soomaaliyeed ee ummadda Soomaaliyeed inta soo hor istaagay yiri haddii la i doorto ood kalsooni isiisaan 1 iyo 2 iyo 3aan samaynaya. Maantana 1 iyo 2 iyo 3dii uu ballan qaaday diidan, lama samayn kara qabo. Maalintaas muu dadka been u sheegaya mase maantuu dadka been u sheego waa qofkaas?
Annaga hadda weli waxaan wadnaa nasiixadiiaan wadnaa. Farmaajo markuu joogana waa wadi jirnay. Uma wallaahi iyo wixii lamida markii loo baahdana waa dhahaynaa, wax naga reebayo male. Dalkan hadda waxaa ka socda qof iyo qori waay. Fiiri, qof u socda xaflad guur lama daayo, qof meyd sida lama daayo, qof Soomaali ahoo baasaboor kala wata lama daayo, qof gobol kala degan lama daayo. Yacni qof shaqaale ahoo miskiina oo guri dhisaaya 10 jeera loo imaanaya, kombyuutara la wataa. War waxaas waa ceeb, dowladnimo maaha, doorasho maaha.
Xukuumadda kuma lihid, kuma lihid caafimaad, kuma lihid adiga cunno inay ku siisana kuma lihid, xataa waxbarasho kuma lihid. Xukuumadda way sadaqaysataa, way bixinayaan. Waa xukuumadan modernka. Xukuumadd waxaa ku leedahay amni inaad ka heshiidaad ku leedahay, cadaalad inaad ka heshiidaad ku leedahay, inaad nabad ka heshiidaad ku leedahay. Intaasaan bixinaa, intaas ayaan bixinaa horta kow.
Aan rabno waa doorasho toos ah, xor iyo xalaal ah, heshiis lagu yahay oo wakhtigeeda ku dhacdo. Waxaan ognahay dowladda doorasho Toosa oo xor iyo xalaale ma raadinaysee. Dowladda ajendaha ugu weyn ay leedahay waa muddo kororsi iyo extension. Taasna diyaar uma nihin, madaxweynahana waa uga digaynaa mar kale iyo mar labaadba. Sidaa darteed haddaba waxaan halkan ka jeedinayaa baaqyadan. Kow, madaxweynaha waxaan ugu baaqayaa in uusan halis gelin dowladnimada tabarta yar ee aan haysanno, u soo noqdo xaqiiqda, talada dhexda dhigo, oggolaado in wakhtiga yar ee haray ay si mas-uuliyad ku jirto u hogaamiyo ummadda si looga gudbo marxaladdan xasaasiga ah.
Xasan Sheekh iyo Soomaaliya waa kala weyn yihiin. Soomaaliya weyn, Xasan Sheekh Soomaaliya ma aha. In Xasan Sheekh aad xagxagataahi Soomaaliya waxba uguma tarow haysid. War ra'yi aan la nimaado siyaasadda dhowr maraan dhahaye, war badeecad siyaasadeed suuqa siyaasadda la imaada, ha laydinka iibsade.
Adeegga Dhamays Plus waa sida durduraan go'ayn, taasoo ka dhigan inuu yahay isku xidhaha joogtada ah ee aan hakadka lahayn. Xirmada toddobaadlaha ee adeegga Dhamays Plus waxaa kuugu dhan internet xawaarihiisa la hubo iyo ku hadal aan xadidnayn oo ay ku dheertahay IPTV. Dhamays Plus waa mid aan kala go' lahayn oo kuu fududaynaya inaad la xiriirto adduunka oo dhan. Ku shubo oo keliya 4.25 senti, kuna isticmaal internet iyo ku hadal muddo toddobaad ah. Waxaana kuu dheer Nashaad IPTV oo ah isku xidhaha madadaalada casriga. Uga shuba eDahab adigoo garaacaya *1014#. Dhamays, xawaare sare, isku hallayn joogta ah iyo adeeg ka tarjumaya baahiyahaaga casriga.